Barbarkayga waxaa taagan isduwii dhalinyarada ciyaaraha, gudoomiyihii dabaasha ama xidhiidhka dabaasha ee magaalada Berbera, waaxda dabaasha, Cabdulla Cali Ismaaciil. Maanta waxay kormeer ku yimaadeen dekedda kalluumaysiga ee Fow, taasoo ay indhaindhayn ay ku hayeen sidii ay u keeni lahaayeen ama siday qorshayn lahaayeen goobta berri laga qaban doono kulanka dabaasha magaalada Berbera xaafadaheeda. Waxaan ku horreysiin doonaa Shaafici oo ka warbixin doona, warbixin kooban naga siin doona bal halkan iyo waxay u yimaadeen.
Insha Allah berita haddii la yidhaahdo, waxaa halkan ku tartami doonaa shanta degme magaalada Berbera haddii la yidhaahdo. Marka waxaa inala joogaa guddoomiyihii dabaasha ee gobolka Saaxil iyo agaasimihii waaxda dabaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Master Cabdalle aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anigu, waxaana faahfaahin laga siin doonaa sa wax u dhacayaan Master Axmed iyo agaasimaha. Insha Allah berita halkan shanta xaafadood ee shanta degmo ee magaalada Berbera ayaa ku tartami doona. Dhallinyaradeen baa ku tartami doonta insha Allah. Farxad baana ku dhammaan, farxadna way ku bilaabmi, farxadna way ku dhammaan.
Kolley de hadalkiis duwaha inoo dhameeyey. Waxaa farxad inoo ah in tartankii dabaasha Berbera lainoogu keenay wasaaraddii waxa weeyaan guud iyo waxa weeyaan guddoomiyaha xidhiidhka ee dalka waxa weeyaan swimmingka. Dee farxad bay inoo tahay magaaladeeni Berbera iyo oo badda ku taallo in laynoo keenay dabaashii. Waxa weeyaan dee waana dhallinyarada dee Berbera ku nool waa faafariidkoodii oo waxay aad u xiiseeyaan inay tartamaanna kaba sii wanaagsan oo kasii qaalisan. Marka goobtan eriyadan Fow la yidhaahdo iyo badda Caagale eriyadeedan ayuunbaa dadku ay imanayaan, halkaasaa loogu qaban doonaa insha Allah. Dee afarta shanta xaafadood ee degme ee magaalada ku taalla ayaa tartamaya, xaafad walbana saddex qof baa uga socda. Dee waxaan odhan lahaa xaafaduhu ha dadaalaanoo dadka ugu wanaagsan ee waxweeyaan xirfadaa leh ha keenaan si looga faa'iideeyo mustaqbalka. Oo xitaa dee kolley maamulkii iyo waxweeyaan wasaaraddii cid waliba way joogtaa. Dee waxaa laga yaabaa inay dhiirigelin kalena la kulmaanoo qaarkood dee hadday xirfadooda aad u wanaagsanaato la shaqaalaysiiyo. Marka kolley dee qorshay ka leedahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in dhallinyarada la howlgeliyo, la dhiirigeliyo. Marka agaasimaha iyo dee wasiirka arrimahana uga tegi doonaa iyo kolley dee.